Yusaya kuwine.
Qaabkaana horgalay.
Ya Garxajiska horgaladaa ku badane.
Waa ciidagalaan malayna, ciidagalaa horgalnimada ka buuxdaan.
Anyway, inaade haddii 30 sano nala eryanayay oo nala fogeynayay oo nala caayayay, waanu liqnay, duduubkaanu ku liqnay, waanu qaadanay, waanu yeelnay. Meel la tegi mayno, faqash ma nihin, Xamar uma soconno, meel kale tegi mayno. Somaliland baanu nahay, tolkayaanu nahay, reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, ciidayadaanu nahay, dhiiggayagaanu nahay, dadkayagaanu nahay, duriyadaanu nahay. Ma garanaysaa? Meel lama tegayno inaadeer, meel lama tegayno, halkaasaana huran.
Sii gacanta Marka sii gacanta, sii gacanta.
Haa, bartaasaana huran.
MU-gina xaggee dhigaysid? MU-gii
Habar Awal waa tolkay, waa ilmaadeeraday, waa dhiigaygii, waxa weeyaan naftaydii, waa indhahaygii. Qurux iyo sharaf iyo lacag iyo adduun iyo maal hadday leeyihiinba anigay ii leeyihiinoo waxa weeyaan anaa ku faanaya, anigaa maanta qof reer Sheekh Saxaaqoo ku faanayo ii qurux badan yihiin.
Thank you.
Tolkay weeye, tolkay weeye. Waxa la doqonta baa la yidhi meesha lagu kaftamay lagu kala tegaya moodaa. Never ever, never ever. Xifaaltanka siyaasadeed iyo kaftanka siyaasadeed lagu kala tegi maayo. Waynu is uranahay, uliyo diir baynu nahay, dhiig iyo dheecaan baynu nahay, waynu wada dhalanay. Marna idinkaa kursiga ku fadhisan, marna annagaa ku fadhisan, laakiin xifaaltanka siyaasaddu weligii wuu iska jiraya inaade. Marka maanta hadday na mucaaridaan oo na yara xagxagataan, na damqi mayso, mana intaanu idi xagxaganayni, intee baanu idi xagxaganayni.
7 sanaad aad dhulka noogu xirteene. Hadda madaxdii baa tihiin oo filadaad ku jirtiin, ma fahanti?
Hadda fiiladaanu ku jirnaa, marka waan ogolnay inaad xagxagataan oo annagana maanta beerka naga siibtaan ya oo Cabdiraxmaan, waxaan kugu idhi Cabdiraxmaan dhiigga ku kicisaan, dhiigga ku kicisaan, oo waxaan kugu idhi kasoo dhaweysaan.
Muuse hadda waa Aragtay, hal dhiig kuma jiro, dhiig waa ku tiixi waaye.
Haa, Muuse. Haa, wallaahi bilaahi.
7 sanaad Salka dhulka ugu xirteen.
Muuse Biixi, horta Muuse Biixi inaadeer ta lagu dhigay cid lagu dhigayba ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur tii lagu dhigay ayuunbaa ka xumay tii Muuse lagu dhigay, to be honest with you.
Waa geed.
Ma garanaysaa? Qofka dhil lasoo iisoo qoray waxay cid bila bishid.
Ee, waa nin la wax soo qoraya barbaqle, waaba nin weyne, maxaa ka qaldan?
Waa wiikan oo kale wuu cab qof cabsani. Inaadeer tii Cabdiraxmaan Tuur lagu dhigo unbaa ka xumay tii Muuse lagu dhigay.
Maya.
Muuse
Cabdiraxmaan wuu adkaysan waaye.
Maya inaadeer, maya inaadeer, maya inaadeer, inaadeer weyn, inaadeer weyn yareyno, caruur baynu ahayna, waliya bile iyo tolle dhiig baa lagaga keenay, yacni kaadidii dhiig buu kaajay, naftu markay qabatuu iska tegay.
Muuse waa
Ee adeerkay Muuse talaa seegtay, inaadeer talaa seegtay, adeerkay Muuse taladaa seegtay. Waxa weeye waanu dhalay, waanu dhalay oo abti baanu nahay oo inan Garxajisaa dhashay oo inankayagii buu ahaay.
Ama kuwina gabadhan hadal badan, hadal badan kuma dhamaanayo.
Intuu laba xilo Intuu waa bal naga aamu, intuu laba xilo cajiiba noo dhiibo kuwiine, intuu na soo dhaweeyo laba xilo cajiiba noo dhiibo ayuu dabeetana odhan lahaa abtiyaal halay doorto mar kale, waliyo biliyo tole madaxaan saari lahay. Ee xitaa xilkiibu inaader nooga dhaarto.
Halkaasuu ku doqonoobay, halkaasuu ku doqonoobay.
Ha, wuu nagu yara gacan adkaaday, abtiyaashaana laguma gacan adkaado.
Odaygaas kacaafin baa dishay soo maa?
Iska caabin, haa.
Sida Maxamed Xaaji Braaciga dhul sideed wasiir ida siiyey keligiis.
Wallaahi ha maanta wallaahi Muusa ku fadhiila, Ilaahay baa igaga sarraysa, Muusa ku fadhiila. Haddii lasoo yar dhaweyn
Abari kalkii dambe maxay ku dooratay Maxamed Xaaji Braaciga sideed wasiiru siiyey, sideed waa iska maslaxiyey.
Dee wuxuu ninku inuu waxna kaa qaado waxna bixiyo mogta. Muuse handaraab wixiiba uu handaraabay inaadeer ya.
Waa cabsayey, dhulkaad ugu xirteen garka, ma fahanta?
Isaguna wax walba waa handaraabay oo intaasuu ku yar xumaado, dhibtana intaasaa keentay. Laakiin ciil uma qabo, 7 sano mwah kasoo go'ay madaxweynenimo, maanta ciil uma qabo Muuse Biixi.
Dalkiina waa dhisiyey, kheyr alla siiyo.
Ciil uma qabo. Waliya biletale inaanu ciil isagoo 15 jira oo sidii weli u boodayna waa kaa magaranaysaa ka tegey, oo isagoo maanta odaya iyo isagoo xanuunsanaya isagoo asaasi qatoona lagama jiidin. 15 jir isagoo buu ka baxayaa maanta, ma garanaysa, wadanihiisa qabsanaya. Marka ducaanu raacinay Muuse Biixi. Halku joogaba Ilaahay ha ku nabadgeliyo, magaciisa iyo maamuuskiisu ha jiro, cimrigiisu ha dheeraado, cadowgiisu ha jabo. Waa madaxweynaheena inaad waan jecelna, waynu u ducaynaa, isasaamaxna inaade aynu isasaamaxno, dalkan wada dhisano.
Yaa aniga imika xanaaq iyo dagaal laygama helayo. Wax kasta hadday ku tirahdaan ma xanaaqayo kuwiine.
Oo kaale hadda ma aduu ma filadeed gashay markaa? Aduu laftarkaaga ma xoolihii wax kaa soo gaarin?
Waa may, wali iyo bile.
Maba nilii dhaarinine, weli ma nilii dhaarinine.
Walle iyo bile, walle iyo bile tole inaan koob shaha laygu shubin.
Marka nilii dhaariyey kursigii Muuse ku fadhiyey ku fadhiisatiine, waxaan ku leeyahay qasri ku fadhiisatiine.
Queen, dee maanu iska tagnaa, Queen, maanu iska tagnaa, dee maanu iska tagnaa inaad
Inaadan ku soco, Cabdisalaano, Cabdisalaano, ku soco.
Ha, horta marka ugu horeysa Queen, horta aad baan idin salaamaya, ma garatay?
Waa garta.
Horta Somaliland maanta waa guulaysatay. Qoladii aynu jaarka hayna waxay sugaysay inayn laysku qaqabsado oo dagaal meesha ka dhaco, ma garatay? Hadalkii cadhada lahaa ee maanta Fiqi waxa iiga baxay wuxuu ahaa inay rabeen inuu arrinkan sidan aanu noqon si kala noqon.
Haye.
Wufuudda caalamiga ahi markay ka soo baxayeen Muqdisho ee ay Hargeysa imanayeen, qaarkood ee umay sheegin. Intay ka baxeen Adiis bay tegeen, qaarna Dubay bay tegeen. Kadib bay halkaa ka soo duuleen, intay isku soo urursadeen kadib bay yimaadeen dalka.
Waa garta.
Maanta qoraalka ay soo saareen xataa Maraykanku waxa weeye inay dhahdaan dal wax qabsaday, galay kaalimaha ugu horreeya dhanka doorashooyinka, nabad samaystay solidarity, iyo waddanka Soomaaliya ee keliya sheegto oo keliya inuu macnaha dee teendhana isku dhex doorto, waa ereyga isticmaalayaan. Labadaa waddankiibaa u qalma buu yiri Maraykankii maanta inuu dal noqdo. Waa su-aashaas question mark bay geliyeen.
Dee Trumpna waa yimid. Horta aan kuu sheega, reerka Garxajis waa la kimiiran. Sheeqana ka soo shaqeeyey oo waxaan ku leeyahay Habar Awal ka soo shaqaysay ayay mar walba horta ku guulaystaan. Aan kuu sheegay, SNM waa ogeyday sida loo wado, loo wado, loo wado, system malowda loo dhiibay, waa la guulaystay.
Si hordegin hoy laga daa hordegidda
U kaade, u kaade, waa idin hordegayaaye. Haddeerna waa la soo waday caalamka oo dhan, Somaliland laga soo dhaadhiciyey, waa la dhisay doorashooyin isku sidkan, adduunyo adduunka caalamka loo soo jeediyey, meel walbaaba loo tagay. Bahalkii adduunka waxaa laga dhisay dibadda iyo dalkii, wixii dhan indhihii adduunka usoo jeestay. System ruud marka Donald Trump soo koray, waa la aqoonsanayaa dowladdan.
Sax.
Nin Garxajis soo haystaana la aqoonsanayaa, ogow.
Maya, waa sax dee, nin Garxajis
Yaa kasoo shaqeeya markasta marka habar waaba nasiib daranta.
Maya, maya, ka baxray.
Kasoo shaqeysta Garxajis wuxuu ka qaata albaabka.
Iminka xalay toole Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirro way kulmeen.
Haye.
Xalay maaha adiga dee malaha dee xalay adiga kuma noqonaysa, habeen hore noqonaysa baan filaya, soomaa marka Habeenku Siilaanyo dhintay dee, Allah u naxariista.
Ha.
Labadoodu markay wada fadhiisteen, waxyaabaha laga wada hadlay ee ugu waaweyn ee la wada karkariyey waxaa ka mid ahaa in arrinkii MOU-ga Etoobiya meel sare lasii gaarsiinayo, Muusena aanu ka bixi doonin baa la isla meel dhigay.
Oo Cirana ka
Arrintaana haa, uu arrintaa Muuse iyo Cirro ay ka wada shaqaynayaan si wada jira iyo Daahir Riyaale.
Waa gartay.
Adna Aadan Saleebaan, odaygii golaha guurtida.
Arrinka waa in dhamaystiraa uu yidhi Muuse.
Rag Haa, rag waaweyn oo noocaasa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa xataa ka mid ah. Cabdiraxmaan ninkii madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland isna ah maasilic, ninkii kale Cabdiraxmaan ood garan Somaa, isaguna Cigaal xilligiisii.
Haa, waa oga, haye.
Ha, ninkaasa isaguna ka mid ah, ma garatay? Ragga hawsha dabada ka riixaya. Hawshaasi waa arrin horta soconaysa oo MOU-ga waxaan si waa iloobi doontahay oo markii dhawaato walaad ka hadlaysay hawshaa, ma garatay? Hawshaasi waa hawl laga wada shaqeynayo, waana national issue baa la dhahaa, ma fahanti? Maaha government issue arrinkaasoo kale, maaha governmental, ha, waa national. Marka horta Ha, ninkii odayga ahaa
Waa national issue, haa. Aqoonsiga dhamaayaaba ku xiran dee. Adduunkii dabada ka riixaya, Israa'iila dabada ka riixaysa, Etoobiya, Maraykankiiya ka riixaya.
Fiqi markuu hadlayay wejigiisa inaad ka dheehanaysa mooyaane, maanta aad buu xanaaqsanaa.
Muxuu yidhi? Isheeg naadan.
Maanta awan Fiqi maanta markuu hadlayay uu lahaa, wuxuu kuleeyahay xataa been buu sheegay, moogtahay? Wuxuu kuleeyahay raggan jooga waan u yeedhnay, safiirkii Dhanishka waan u yeedhnay, inay tagaan may ahayn, inay Somaliland doorashadeeda iyadoo gobol yar dee oo xuno doorashadiisa dee inay tagaanba may ahayn buu leeyahay, moogtahay? Marka waxay waxyaabaha Ha, marka ereygu leeyahay uu isticmaalaya waxa weeye, macnaha dee wax laga baxdiyaba ma garanayo buu leeyahay, doorasho yaruu maamul goboleed yara qabsaday, ma garan.
Waa ciilqabe, waa ciilqabe.
Marka horta way yaabeen maanta, u dhegay faray baa ka dhacday arrintan aynu inagu
Safiirkan
Lacagtan uu sheegay ee lasoo gudbiyeyna maxay tahay? Uu leeyahay annagaa maalgelinay. Waxaan
Maxay ma
doorashada annagaa maalgelinay, waa kale, waa kale.
May, waa kaasi warbixin horu ahaa.
Ka ku
Qabsadeen ku lahaa safiirkee buu ahaa nin safiir bay ku qabsadeen. Markii meesha aad ka qayb gashay xitaa waxaa tiri Jamhuuriyadda Somaliland oo safiirkaasi kuwa makadhaanishka.
Dee Jamhuuriyadda Gebigood mid kaliya mu hayna, gebigood ma wada yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland bay wada lahayn.
Dee intaa xitaa way ku haysteen soo moogid oo laysku haysteen war ictiraafka xitaa lagu imanayaa niyo.
Ha ha Maya, eeg adduunka iminka
Ictiraafka in adeer waxaa kaa xiga dhowr beriya kaa xiga, maxaa kugu dhacay?
Iminka warbaahinta adduunka waxa ugu waaweyn, eeg, janarka 24aad, C France 24, CBC, ABC, 123, tan kale la yidhaahdo Reuters, CBC ta kale la yidhahdo Canada ku taalla.
Mm, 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 mm. Horta waxay ahayd baa la yidhi, maxay ahayd doorashadii ugu codbixinta wanaagsanayd bay ahayd baa lagu leeyahay, sida dadku xitaa u taagnaayeen u soo baxeen. Waa la yaabay baa lagu leeyahay.
Ee adduunka ka dhacda, ee adduunka ka dhacda bay yidhahdeen, soo ma ogid?
Adduunkaba ka dhacda, haa.
Waa gartay. Ilaahay baa ilaahay baa mahadda iskale.
Marka horta marka waxaan
Second waxaa mahadda iskale madax presidentaha maanta joogaa mahadda iskale.
Dee Muuse Biixi horta anu run baan kuu sheegayaa.
Mm,
Muuse Biixi afar doorasho oo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ka qabtay. Afar ayuu qabtay. Ma garatay?
Mhm,
Daahir Riyaale wuxuu qabtay laba madaxtooyo iyo xabadii golaha wakiilada.
mm,
Muuse wuxuu qabtay laba xabad gola deegaan, xabad wakiilo iyo wuxuu qabtay xabad madaxweyne iyo xabadii ururada siyaasadda.
mm.
Afar doorashuu qabtay. Taariikhda way ugu jirtaa wixii wanaagsanaa uu lahaa sida macnaha
Oo weliba oo weliba lacag loo soo daynsan. Oo
Waa dalkiina waa Dalkana waa la ictiraafaya, shidaalkana waa inoo soo baxaya insha Allah.
ma jirto.
Innagaaba malaa ka qayb geli doonaan malayaa.
Soo hadda soo haddamaad garan.
Mm,
Marka horta waxyaabihii bare iyo waxyaabaha issuega jira ee hoose loo eegaya iyo Muuse Biixi, dee ninka raggaa intiisa inaanu dhahdaan jeclahay.
mm.
Arrimaha dibadda madaxweyne ku gaaraya inaanu soo marin.
Maya.
Cabdiraxmaanna ha ka dhigay Ilaahay mintaasoo kale u wadaa. Ta labaad, Muuse siduu doonayay inuu u maamulo dalka si wanaagsan bay ahayd, waxaanay ahayd sida Maraykanka loo maamulo kuwinay.
Aad iyo aad systemka Maraykanka iyo Yurub markaas
Laakiin wuxuu iloobay, haa, laakiin wuxuu iloobay waxaan la maamulayaa inay qabaa'il iyo ay la wada bixinta dabada musuq maasuq iyo waxyaabaha.
qabaa'il haa inaad laakiin inaadan ma qabaa'ila lagu jiri karaa inaad maanta dhan ma qabaa'ila ula daba taagnaan karaa oday xun oo qofi baclaa ma dalkii go'aankiisa la weydiinaya in adeero.
Maya, haddaba maanta kuwina kuwina aan soo kufiyo.
Waa Cabdisalaam ugu garaaw ninka inaadan
Haddaba haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa hor yaalla number one waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro sidii madaxtooyadaasi aanay u noqon lahayn maqaaxi iyo suuq.
Hmm.
Waa number one.
Maqaaxi layska dureero, layska dureero.
Ha, waa number one.
Ah. Waana noqon doontaa, la arki doono nin kasta jaadka sii jaad
Cabdiraxmaan Maya, horta maya, weliga Allah Ilaahay horta wuxuu qur-aankiisa ku yiri nabiga sal alay wasalam yiri.
adaa arki doono. Hadda fiiri Liibaan Alcadaala, Liibaan Alcadaala aa ka hadlaya, or soo fiirso. War wuxuu leeyahay ninka maxaa gurigiisa ugu dureertiin oo maanta dhan gurigiisa u dhex taagantihiin? Inaad gurigiisibaa la buux dhaafiyey ninkan. Madaxtooyadan sidaa laga dhigi doono waa arki doontaa. Cabdiraxmaan hadduu lug qaado, aniga uu wax qabto, uu dalka wax u qabto, aniga waxaan kuleeyahay dhegedhege ii geli. Hadduuna sida Muuse Biixi uuna dadka iskaga xirin meel, uuna dalkana socodsiinin, uuna qofna la tashan, uu taladiisa iyo dadka isaga la wada dowladda uuna la tashan, ee maanta dhan haba oday u yimaado oo duq u yimaado oo duqowshi u soo galaan oo talada dhinac loola jeediyo, waa u dhamaatay Somaliland. Somaliland la yaqaan waa baaba'day. Anaa ku dhahay taas.
Maya, Somaali
Ninkana waa nin jilicsan, jilicsan, jilicsan. Anaa ku dhahay Muuse waxaa lagu nacay dalkiiuu dhisay, dekadiihuu dhisay, jidadkiiuu dhisay, adduunkiiuu hormariyey. Maanta Somaliland saasay u hilaacaysaa, nal iyo nuur waaye. Macal ilmahoodii baa intelligentiyo shaqaynayo, filaterin ku shaqaynayo, shaqo dowladeed geliyey.
maya walaalo,